Waxaan soo qaadanaynaa dardaaranka Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn, fain kunna nisaa'an fawqa ithnatayni falahunna thuluthaa maa tarak, wain kaanat waaxidatan falaha annisf, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma assudusu mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarisahu abawaahu faliummihi athuluth, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi assudus, min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, fariidatan min Allah, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu idiin dardaarmi Eebe carruurtiinna kan lab la mid qaybta laba la dig. Hadday yihiin haween ka badan labo, waxay mudan laba dalool wuxuu ka tegey. Hadday tahay mid, waxay mudan nus. Labada waalid mid kastoo ka mida wuxuu mudan sudus, waa lix meelood meel wey sudusku. Hadduu ka dhintay ilmahoodu carruur, hadduu ka dhintay ilmahoodu carruur, hadduu carruur lahayn oy dhexlayaan labada waalid, hooyadu waxay mudan saddex meelood meel. Hadduu walaalo leeyahay, hooyadu waxay mudan sudus. Dardaaranka iyo deynta kadib, aabbayaalkiina iyo wiilashana ma ogidin kuwa idinku dhow nafci. Waa farayeel qadaraad ee waa farayeel qadaraad Eebbe, Ilaahayna waa oge falsan. Wa can Usaamata bni Zayd radia Allahu canhuma ana anabiya sala Allahu alay slam qaal: laa yartu lmuslimu alkaafira walaa yartu lkaafira almuslimu. Muttafaqun calayhi. Usaama bni Zayd, ilaa raallakno isaga aabihiiba, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimkaa gaal ma dhexlayo, gaalkuna muslim ma dhexlayo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Buraydata can abiihi radia Allahu canhuma ana anabiya sala Allahu alay wasalam jacala liljaddati assudusa idaa lam yakun duunahaa ummun. Ibnu Buraydata aabihi wuxuu ka weriye, Ilahay raala ka noqdo kulligoode, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu wuxuu siiyey ayeyda sudus, waa lix meelood markii loo qaybiyo meel weeyaan, bishardi inayna jirin hooye, ayna meesha jirin ka celisa arrintaas. Wa can Abi Usaamata bni Sahl radia Allahu canhu qaala: kataba Cumar ilaa Abi Cubaydata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala: Allaahu wa rasuuluhu mawlaa man laa mawla lahu, waalkhaalu waarisu man laa waarisa lahu. Usaama bin Sahl, Ilaahay raala ka noqde, yaa wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar baa wuxuu u qoray Abi Cubayda binu Jaraax, ilaahay raala ka noqde kulligoode, nebigaa wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa mawle u ah qofkii aan mawle lahayn, abtiguna wuu dhexlayaa markii la waayo warisadii kale. Waxaan ka qaadahaynaa maaragtay xadiidka kadib dadkan raximkaa inayna wax dhexlaynin, yacni haddii ay jiraan dadkii faraa'idka u lahaa iyo dadkii casabad ahaa. Ahay, saas daraaddeed waxaa la yidhi abtigu wuxuu dhexlayaa markii dadkii warisada la waayo, wixii aan wax dhexla lahayna baytulmaal muslimiinkaa la geynayaa. Jaabir, Ilaah raali ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu ilmo dhasho uu saqiir yahay, uu soo baxo, uu qayliyo, dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Wa can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia Allaahu canhu.
Qaala qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam: laysa lilqaatili min almiiraasi shay-un. Camr bin Shucayb aabihii awoogii, Ilaahay raala ka noqdee, waxay ka wariyeen, waxay yidhi, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii wax dilaa dhaxal ma laha. Ninkan wax dilay waa laga manciyey inuu wax dhaxlo cuquubadaas uu geystay, waana ciqaab la ciqaabayo oo loo ciqaabayo yacnii naftaa berida uu dilay. Haddana waxaan soo qaadanaya dardaaranka. Dardaaranku waa ballan gaara weeyaan oo maalka u bannaan tasarufkiisa maaragtay ama tabaruciisa qofkii lahaa markuu dhinto. Qur-aanka inoo sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu u dardaarmay arrintaas Nebi Ibraahim carruurtiisa, Nebi Yacquub wuu u dardaarmay, wuxuuna yidhi: carruurtaydii, Eebbe wuxuu idiin doortay diinta ee ha dhimanina idinkoon muslim ahayn. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuriidu an yuusaa fiihi yabiitu leylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Muttafaqun calayhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa wuxuu ku boorinayaa inay u degdegaan khayrka falitaankiisa oo ay jaaniska ka faa'iidaysaan intuusan ka tegin. Ninka xaqa lagu leeyahay muslimka go'aan qaashadiisu waxaa weeyaan inuusan seexanin laba habeen isaga oo dardaarankiisa uusan qornayn oo agtiisa uusan oolin. Waxaa la sayidinaa Cumar iyo raggii lamid ahaa dardaarankooda habeen walba diyaar buu ahaa. Ibnu Cumar waxaa laga wariyay, Ilahay raali ka noqdee, xadiidkii Muslim wuxuu yidhi, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: habeen ma seexanin ayna dardaarankaygu ii qornayn oona haysanin. Wa can Sacd bni Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ana duu maalin walaa yarithunii ilaa ibnatun lii waaxidatun, afa atasadaqu bihuluthi maali? Qaala: laa. Qultu: afa atasadaqu bishadrihi? Qaala: laa. Qultu: afa atasadaqu bihulusihi? Qaala: athuluth athuluth kasiir. Innaka an tadara warisaka aghniyaa'a khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaasa. Muttafaqun calayh. Sacd ibn Abi Waqaas, Ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi: nabiga waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, anuu maal baan leeyahay, waxay dhexlayaana ma jiraan, hal gabadh baan leeyahay, ee maalkayga saddex meelood laba ma siin karaa? Markaasuu yidhi: maya. Markaas waxaan ku idhi: nus ma siin karaa? Markaasuu yidhi: maya. Markaas waxaan ku idhi: saddex meelood meel ma siin karaa? Markaasuu yidhi: saddex meelood meel, saddex meelood meel waa badan tahay. Inaad warisaada uga tagto iyagoo wax haysa waxay ka khayr badan tahay inaad uga tagto iyagoo waxba haysanin oo dadka gacmaha u hoorsanaya. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa xanuunkii Sacad bin Abi Waqaas uu Maka xanuunsaday. Waxay ahayd xajulwadaaci. Nebigaa soo siyaartay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu u sheegay isagu inuu maal leeyahay, carruurna gabadh keliya oo haysto, oo wuxuu yidhi: gabadhaa maalkayga ma ku sadaqaystaa kulligii? Nebigu waa kii ka diiday. Wuxuu laba meelood meel maya buu nebigu, nus maya. Markii dambe wuxuu saddex meelood meel, thuluthku waa badan yahay buu yidhi, laakiin ma diidin. Marka waxaa la ogol yahay thuluth iyo wixii ka yar, wixii ka badan lama ogola. Sacd bin Abi Waqaas wuxuu ahaa reer Qoraysheed buu ahaa, dadkii u soo horreeyey wuxuu ahaa islaamka soo galay, muhaajiriinta horu ahaa, dagaaladii nabigu kala qaybi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder. Wuxuu kaloo wacdale ka dhigay dagaalkii Uxud, markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Sacad yow rid, Sacad yow rid, hooyadii aabbe aan kuu furanhayaa. Waxaa la yidhi nin uu nebigu yidhi hooyaday aabbe baan kuu furanayaa Oo Sacdi bani Abi Waqaas aan ahayn ma jirin baa layidhi. Wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu ka mid ahaa lixdii shuurada ahayd ee lala tashan jiray. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ciidamada muslimiinta ee jebiye Furs buu ahaa. Wuxuu ahaa isagaa furtay Qaadisiya, furtay magaalooyin kale. Noolaa ilaa sanadkii 54 hijrada markay ahayd. Wa can Caaishata radia Allahu canha ana rajulan ata nabiya sal lla ly slam faqaala: yaa rasuula Allah, ina ummii uftilitat nafsuhaa walam tuusi, wa adunuhaa low takalamad tasadaqat, afalaa ajrun in tasadaqtu canha? Qaala: nacam. Muttafaqun caleyh. Caaisha lee raali ka noqdee iyadii aabbaheedbe waxay tii nin baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu: rasuulka Ilaahayow, hooyaday waxay u dhimatay mowtulfaja, mayna dardaamin. Waxaan u malay haddii hadli lahayd waxay odhan lahayd waxbay sadaqaysan lahayd. Afalahaa ajrun, ajri ma u sugan yihiin in tasadaqtu canha, haddii aan u sadaqaysto? Nabig wuxuu yihi: nacam. Muttafaqun caleyh. Ajri baa ugu sugan. Ninkaas wuxuu ahaa baa layidhi Sacdu binu Cubaad al Ansaariy oo reer Khasraj ah, Ilaahay raalli ka noqdee, reer Khasraj madaxdoodii buu ahaa. Hooyadii waxaa la ohan jiray magaceeda Camra bintu Mascuud, reer Ansaari bay ahayd, reer Beni Najaar bay ahayd. Halka waxaan ka qaadaynaa xadiidka sadaqada meydka loo bixiyaa inay bannaan tahay oo sawaabteedu ay gaadhayso. Ahay, taasoo ma ka hor ima hayso qowlkii Eebbe aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ruuxu wuxuu camal falay yuu helayaa, suusan qofku u qaadaynin dembi uusan samaynin, yuu wuxuu kasbayna la'aanteed uusan helaynin. Xadiidkii saxiixa ahaa, Abi Hureyra raalli ka noqnay, wuxuu ka wariyey wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii bani aadamka uu dhinto camalkiisu waa go'ayaa, saddex haddii laga reebo: ilmo fiicanoo kuu soo ducaynaya, sadaqa jaariya, cilmi lagu intifaaco. Saddexdaas way soconayaan. Saddexdaas waxaa la sida xaqiiqada waa qofka maaragtay yacni camalkiisii iyo dadaalkiisii weeye. Waxaa kaloo xadiidku ahaa insaanku waxa u fiicanuu cuno waa kasabkiisa, wuxuu gacantiisa ku shaqaystay, ilmihiisuna waa kasabkiisii. Culamadu waxaa isku waafaqeen ducada iyo dembidhaafka Ilaahay loo weydiinayo maaragtay qofka oo iyo cibaadaadka maaragtay ay ka mid yihiin sadaqada iyo xajka iyo cumrada, sawaabtooda inay gaadhayso qofka dhintay. Ducada iyo dembi dhaafka Ilaahay loo weydiinayaana Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Kuwa imaan asxaabta nebiga kadib waxay Eebbe weydiisan inuu u dembi dhaafo iyaga iyo walaalahoodii iimaanka uga horreeyey, uusan qalbigoodana xiqdi yeelin kuwa rumeeyey Eebbe. Eebbe waa naxariis badne. Sadaqada daliil waxa oo maaragtay xadiidkii Bukhaari oo xajka ku saabsanaa, qofkii dumarkayda nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam ee ti: rasuulka Ilaahayow, hooyadee waxay nadartay inay xajido, iyadoona xajiyin bay dhimatay, ma ka xajiyi karaa? Nabi wuxuu yidhi: haa, waad ka xajiyi kartaa. Ballanka Eebbana oofiya, isagaa ugu xaq leh waxa la oofiyo. Xadiis kale yaa ku soo aroortay arrintaas maaragtay. Sheikhulislaam baa wuxuu leeyahay a'immada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin deynku meydku inuu intifaacsan hayo ducada loo soo duceeyo. Aynu tusinaysa maaragtay kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacu intaba. Qofkii arrintaa khilaafana waa qof bidca ah. Culimadu waxay isku khilaafeen Cibaadaadka xagga jidhka oo salaadii iyo soonkii iyo qur-aanka akhriskiisa ah, Imaam Abu Xaniife iyo Imaam Axmed waxay dhiheen salaada iyo soomka iyo qur-aanka loo akhriyo sawaabtoodu way gaadhayaan meydkay dhiheen. Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici waxay dhaheen ma gaadhayso. Waxay dhaheen waxaa gaadhayaa maxay ahay ducada loo duceeyo meydka iyo dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo. Imaam Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed waxay dhaheen daliil waxaa u ah ducada iyo dembi dhaafka Ilaahay loo weydiinayo waxay ka mid yihiin cibaadaadka badaniga ah. Saxiixaynkii uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii dhinta ee soon lagu leeyahay ha ka soomo qofkii weligiisa ahaa. Xadiidkii Bukhaari uu wariyey oo qofkii dumarka ahayd ee nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam ee tiri: "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday way dhimatay, soon nadiraa lagu lahaa, ma ka soomi karaa?" Nabigu wuxuu ihi: "Ka soon hooyadaa." Daliilkay u keeneen Imaam Maalik iyo Shaafici aayadda "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa", waxaa dhi insaanku hadduusan helayn wuxuu isaga u saciyey uu shaqaysta mooyaane, ma diidayso waxa khayrkii u soo hadeeyeen oo sacyi ah inay xasanaadkiisa u siyaadinayso. Allahu aclam. Wa can Mucaad bni Jabal radi Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: ina Allaha tasadaqa calaykum bihulusi amwaalikum cinda wafaatikum ziyaadatan fii xasanaatikum. Mucaad bin Jabal, ilaa raali ka noqdee, wuxuu yidhi nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Eebba wuxuu idiin baneeyey inaad ku sadaqaysataan maalkiina saddex meelood meel dadka idinka dhinta si xasanaadkooda loogu siyaadiyo. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay waa latiif addoommadiisa maaragtay muuminiinta ah, waxyaala badan buu u sahlay ujeedka khayrka ah iyo xasanaadka iyo acmaasha saalixa ah oo maalmaha barakaysan iyo habeenada barakaysan iyo saacadaha barakaysan ay ku jiraan iyo meelaha barakaysan. Abi Hureyre wuxuu ka wariyey, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqa la bixiy waxaa u fadli badan sadaqada maaragtay aad aada ugu dhegan tahay, aada u baahan tahay oo aada fahri ka cabsanayso. Sadaqada hawkaadina, sadaqada la baxa, ha sugina ilaa ay naftu soo gaadhayso, maaragtay cunaha soo gaadhayso. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadanaynaa maanta kitaabu nikaax baan soo qaadanaynaa, guurkaan soo qaadanaynaa. Nikaaxa waa ballanqaad weeyaan. Nikaaxa waa laynoo ammaanay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nikaax wuxuu ka mid yahay sunnahayga, qofkii aan sunnahayga rabin aniga iga mid maaha. Wuxuu yidhi kale guursada aada badateene aahi. Nikaaxa Ilaah baa Qur-aanka noo sheegay guurka. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa ka mid a calaamooyinka Eebbe inuu idinka abuuray naftiinna haween si aad isugu xasishaan, yeelina dhexdiinna isjacayl iyo naxariis. Taasina waxaa ugu sugan calaamad qoomkii fikiray. Hooyadu waxaa weeye waa iskool, waa tii soo saaraysay maaragtay jiilka oo rabiyeen tarbiyeyn haysay. Marka wiilkiiyo gabadhu hadday ka soo baxaan waajibkoodii, guurkaas waa hagaagayaa, mujtamacaas waa hagaagayaa. Wacan Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala: qaala lanaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawmi, faina lahu wijaa'un. Muttafaqun calayhi.
Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuuna yidhi salawaatullahi caleyhi wasalaamu: dhallinyarooy, qofkii kari kara maaragtay guurka xagga ninnimada iyo xagga nafaqada intaba ha guursado. Sidaa u fiican, maxaa yeele naga xaaraana fiirin maysid. Qofkii aan kari karin soonka, waxaan ka wadaa qofkii aan kari karin oo nikaaxa maaragtay guurka aan kari karin, ha soomo. Soonku waa gaashaan weeye. Loola jeedaa haddii soonku shahwadu dilayaa, marka soonku waa gaashaan weeye. Wa can Anas bni Maalik radia allahu canhu ana nabiya sal alla ly salam xamida Allaha wa athnaa calayhi wa qaala: laakinii ana usallii wa anaam wa asuumu wa ufdiru wa atasawaju annisaaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Muttafaqun calayhi. Anas binu Maalik wuxuu Ilahay raali ka noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah buu ku mahadshay. Nabigu wuxuu ihi: anugu waan tukanhayaa oo waan seexanayaa oo waan soomayaa oo waan afurayaa oo dumarkaan guursanhayaa, ee qofkii aan sunnahayga rabin iga mid maaha. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidkana wuxuu ku yimi, waxaa la yidhi saddex dhallinyaro ah yaa waxay yimideen guryihii nabiga yimideen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo weydiinaya maaragtay nebiga cibaadadiisa. Markii loo sheegay waxay dhaheen: innagu xaggaynu joognaa? Yacni way is maaragtay dhaliileen. Nabigu Ilaahay u dembi dhaafay dembigiisii kii hore iyo kii dambe, yaa saa samaynhaye. Mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi: anuu habeenkii oo dhan waan tukanaya, salaatuleyl baan ku soo jeedayaa. Kii kale wuxuu yidhi: anna maba afuraya, soon yaa isugu bixinayaa sanadka oo dhan. Midna wuxuu yidhi: anna dumarkaaba ka tegaya, maba guursanayo. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintii gaadhay. Nabigaa u wacay, idinkaasaa yidhi. Wuxuu ilaah baan ku dhaartay, anaa Ilahay idinka cabsi badan, anugu waan soomi waana afuri, dumarkana waan u tegayaa, ee sunnahayga wakaas. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maaragtay in la raaco sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan soo sheegnay. Qofku arrinta labadan kala baxayna waxaa weeyaan qofku inuu guursado weeye, uu mujtamaca dhiso, uu wax ku soo kordhiyo, uu khayr ku soo kordhiyo. Maaha sida maaragtay soorooyinka iyo dadkan maaragtay khuraafaadka aaminsan. Diinteennu waa diin camal iyo diin shaqo weeye. Wa can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala: kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam yaamurunaa bilbaa'ati wa yanhaa can itabatuli nahyan shadiidan wa yaquulu: tasawajuu alwaluud alwaduud, fa innii mukaahirun bikum alambiyaaa yowma alqiyaama. Rawaahu Axmed wasaxahu Ibnu Xibbaan. Ilahay raala ka noqday wuxuu yidhi, wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kiina amra guurka, wuxuu naga nahyi jiray inaanu guurka joojinno, aahey, oo aanu doob iska noqonno uun. Oo wuxuu yidhi: guursada kuwa wax dhalaya, aahey, anugu waan idinku faanayaa ambiyada dhexdooda maalinta yowmal qiyaamaha badnidiina. Marka tarmo buu yidhi nabigu alay slam, hala tarmo. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa guurka inuu fiican yahay oo masaalixda ay ku jirto, midda aakhare iyo midda adduunya labada inay ku jirto. Aahey, diinteena waxay ka soo horjeedaa nidaamka guur la'aanta ah iyo dadka guurka ka tegey. Aahey, xadiid kala baxayna anagu maaragtay inagu boorahay inaan guursano dumarka wax dhalaya maaragtay, si ummaddu ay u badato. Xoogaa taariikh halka aan dib ugu noqonno, qarnigii 18aad waxaa soo baxay nin caalim ah oo dhaqaalyahan oo Ingiriisa, magaciisa la yidhaha Malthus. Wuxuu keenay nadariyadii ahayd in la xadido dhalmada, isagoo yidhi dadku waa badanhayaan, way siyaadayaan si aan caadi ahayn, cuntadiina way yaraanhaysaa, marka kuma filna cuntada caalamka taallaa dadka saa u koraya, kuma filna, gaajaa dhacaysa, Waa la ysqalan hayaa, joojiya dhulmaha faraha badan. Fikradaas waxay soo gashay maaragtay muslimiinta qaarkood, dowladaha qaarkood ahey, oo u ololeeyey in maxay ahayd la xadido maaragtay dhalmada. Taasna waa mid khalad weeye. Dadka Ilaah baa kafaalo qaaday risiqooda. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay slam qaala: tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaalihaa walixasabihaa walijamaalihaa walidiiniha, fadfar bidaata addiini taribat yadaaka. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra raala ka noqonay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dumarka waxaa lagu guursadaa afar xaalo, afar arrimood. Kow, maalkeeda, sharafteeda iyo nasabkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Afartaana waxaad ka doorataa midda diinta leh. Ee intaa waxaad ka doorataa midda diinta leh si aad ugu barwaaqowdo. Xadiidka waxaan ka qaadahaynaa maxay ahayd dadku inay qaar dumarka u doortaan xagga sharafta iyo dhalashada oo xagga maaragtay usradooda iyo familkooda ay u doortaan. Qaarna waxay u doortaan maal oo aad maal maaragtay maadi ah weeye. Qaarna quruxay u doontaan oo daahirka quruxdeeda weeye, gabadha quruxdeeda weeye. Qaarna diinta iyo u doortaan. Marka nebigu wuxuu nagu beerinayaa middaa diinta saaxiibka oo diinta in la guursado. Maxaa carruur fiican bay rabeynaysaa, xaqu zawj bay garanaysaa, xuquuqul waxay garanaysaa bulshada xaqeedii, xaqa ninka, xaqa carruurta, xagga guriga, wax walba maaragtay badrad iyo qooq kuma jiro. Waxaa nin baa wuxuu u yimid maaragtay Sheekh Xasan Basri, Ilaahay ha u naxariistee. Markaasuu wuxuu la yidhi: anuu gabadh baan leeyahay aan jeclahay, dad badan baa soo doonay, yaa ad odhan lahayd gabadheeda u guuri? Sheekhu wuxuu: waxaad u guurisaa nin Ilaahay ka cabsanhaya, maxaa yeelay hadduu jeclaado wuu karaameynhayaa, hadduu u cadhoodana ma dulmiyeeyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sal ly slam kaana idaa rafaca insaanan idaa tasawaja qaala: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddii qof guursa wuxuu odhan jiray: ha kuu barakeeyo, oo wax barakaysan Allaha kaaga yeelo, khayr iyo barakana kala hela. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maarata qofku hadduu guur damco u guursanayo inuu xusuusnaado ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka imanayaa xitaa markaas guur ka soo qaybgelayaa waa inay ducadaa dadka ugu duceeyaan. Oo hadda waxaa caada iska noqotay wiil iyo caano ama gabadh iyo caano, ducadaasaa ka baraka badan nabigu ugu duceeyey Jaabir xitaa. Wa can Jaabir radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay salam: idaa khataba axadukum almar'ata fain istataaca an yandura minha ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal. Jaabir yaa raala ka noqday wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka midi hadduu gabadh doono, hadduu arki kara ha arko, ahay hadduu ula jeedo guur ha sameeyo. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maarata inay bannaan tahay qofka guursanaya inuu gabadha ka arko maaragtay xagga wejiga iyo luqunta iyo gacanta iyo lugaha. Aniga wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaah, gabadh baan doonay. Nabi wuxuu yidhi: ka arag, ahay sida maaragtay jacaylkiina wanaagiina uu daa'im u noqdo. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuul sala Allahu aleyh wasalam: laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi xataa yatruka alkhaatibu qablahu ow yaadana lahu. Muttafaqun calayhi. Ibnu Cumar ilahi raala ka noqday wuxuu nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka midihi yuusan doonin gabadha walaalkii uu doonay, haa doonitaanka uga hormaray.
In ama uu ka tago kaa hore oo ka noqdo doonitaanka gabadhaa uu doonay uu markaa dooni karo, iyo inuu u idmo isagu markaas uu raali ka yahay, labadaas mooyaane. Mar haddii lagaaga horreeyay gabadh la doonay, yacni ha ku felisin weeye. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa nabigu inuu naga yahay calayhi salaatu wasalaam in qof dumara la doono haddii ninkaa horreeyey oo walaalkaa uu doonay. Waxaan kaloo ka qaadaynaa qofka labaad ee doonay gabadha hadduusan ogeyn waa macduur weeye. Waxaan kaloo ka qaadaynaa haddii gabadha walaalkaa uu doonay, ilaa muslimiintu waa wada walaalo weeyaane, adna aad doonto, halka waxoogaa cadaawanibaa ka dhacaysa. Ahay nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinkamida ma rumeeyo, yacni oo iimaanka ma rumeeyo ilaa uu walaalkii jeclaado suu naftiisa u jecel yahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclo weeye macnaheed.